Sug, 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 sug.
Caasima yimaadaan.
Ayaanay ku soo dhow.
Ismana waayaan, ismana ballansadaan.
Ku soo dhawow dalkaaga.
Mar hadday gooshii iyo intii la socotay iyo dhammaan reerkii oo halka taagan yihiin, waxaan leeyahay saaluute qalbi. Dalkaygii iyo dadkaygiiba dhex joogo. Waxaan u dadaalayay ee aan maad aragtay habeen iyo dharaar laabta u garaacanayna uu ahaa oo keliya ta muhiimadda dadkayga iyo dalkayga. Calankaa saddexda midab leh baa ina mideeyey. Muhiimadda aan u gol leenahay dhalinyaro waxa weeyaan calankaa saddexda midab leh. Siyaasadda si kastoo isku rogrogto oo ay dhan kay doonto iskugu rogrogto, calanku isma bedelo, kursiguna isma bedelo, qadiyadduna isma bedesho. Waxaan idin leeyahay one love. Qof kastoo calankaa harsada iyo qof kastoo ku hoos dhashay iyo qof kastoo qiimihiisa yaqaanaba, aniguna waxaan ku leeyahay mac baynu nay, meel baynu nagu wada jeednaa. Ha noolaato Somaliland. Waana ku faraxsanay gurigeyga inaan maanta joogo.
Raxiim, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan walaasheen Ayaan oo dhammaantiin baa wada garanaysaan, oo muddo dheer dalkeena usoo halgamaysay oo usoo dagaalamaysay oo marxalad kasta usoo martay. Maanta waan ku faraxsanahay in magaalada Hargeysa aanu ku kulanno. Ilaahay xaggiisana labadeedu maanta waa isku soo beeganay. Waxa weeye laba diyaaradoodoo mid 4 saacadood kala soconaysay ayaanu kala saarneen. Ilaahay baa mahadle oo waxa weeye maanta nagu kulmiyey. Sidoo kale asxaabta sharafta leh ee soo dhaweysana iyagana waa u mahad celinaynaa. Midda labaad aan ku darsanayo waxa weeye, qof kastoo reer Somaliland waajibaad baa ka saaran inuu dowladnimadiisa iyo calankiisa ilaashado. Qofna lama odhanayo dalkaaga ilaali, qofna lama odhanayo dalkaaga difaac. Waa waajib adiga ku saaran, inan iyo inanba waa waajib saaran, waa dastuuri, waana wax kasta oo sharciya in nin waliba uu dalkiisa difaaco. Qodobka labaad aan ku darayaana waxa weeye, xukuumadda iminka jirta waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo dhallinyarada baraha bulshadana. Waxaan leeyahay aad ha loola shaqeeyo xukuumadda hadda jirta. Waxa weeyaan dalkeennu wuxuu u baahay inaynu u midoowno dhallinyarayna dhammaanteedba. Dalkan innagaa iskale, dad kalaa leh waa maya, innagunbaa iskale. Ilaahay ka sokow innagaa iskale. Ta timaada iyo ta dhacdaba waa laba dowladood annagu aynu leenahay. Marka run ahaantii dhammaantiinba aad baan iniga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan leh. Walaashay ayaana waxaan leeyahay ayaanay walaalo kusoo dhawow dalkaaga.
Oo dhan waxaan u taagnay soo dhoweyntaada. Ilaahay baa mahadla haddaad soo nabad gashay. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadku jecel waan ku soo dhoweynaa intaa in ka badanba halgan.
Inaadeer waad mahadsantahay, sharaf bay tahay, sharaf bay tahay maadaama ciidankaygii soo dhoweeyeen oo aan si gaarana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jecelahay oo aan dhiigga iyo dhuuxaba u shubo. Waxaan ku leeyahay inaadeer gobonimo ku noolow dhammaantiinba.
Ayaan horta magaaladeedii bay timid, gurigeedii bay timid, laakiin annaga waajibkayga wuxuu ahaa inaan ka soo qayb galno oon aan tusno inaan garabkeeda nahay mar kaste. Ayaan waa curadii reer Sheekh Isxaaq, waxaana weeye waa dee dadkii Somaliland aad aragtid. Waxaan kuli social media mar kasta ku difaacaa. Annaga sharaf bay naga mudan tahay, khaasatan beelweynteeda Garxajisa Ciida Gale. Sharaf baan u haynaa, sharaf baan u haynaa, sharaf baan u haynaa Ayaan mar kasta. Anagu Ayaan sharaf baan u haynaa, waa inantayadii madaxay noo saarantay. Meel kastoona joogniyo hawl kastoona haynana faraan uga soo qaadaynaa si aan iyada garab istaagno. Madaxaad noo saarantay ayaanaga ku leenahay sharaf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasha Ayaan Sitaawe, Ayaan Halgan. Sharaf bay noo tahay ilaa maanta inaan u taagnaano boqoradda halgankaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa SLM baa soo halgantay. Dee waxaa jirta dhalinyar intii Somaliland jirtayba halgamaysay. Marka number one waxa u ah Nimcaan iyo Ayaan Sitaawi iyo waxa weeyaan dadkii aad ugu soo halgamay dalkan. Especially Ayaan Sitaawi waa inan Somaliland daradnimadu ku weyn tahay, intaasoo sannadood u halgamaysay. Waxaan ku leeyahay walaa Ayaanay soo dhawow, farxad bay ii tahay oo sharaf bay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyey maanta airportka Cigaal International Airport.
Babaay, nasiib baan leeyahay inaadeer macaan.
Halkan waxaan kasoo dhaweynayaa Ayaan Satawo, Ayaan Maxamuud Maxamed Axmed Maxamuud. Soo dhowow baan leyna walaal, inantayada yarayd, in abti qaali, soo dhawow.
Somaliland oo ku jecel soo dhawow, dadkaagiyo ku jecel soo dhawow, dhalinyartaadiyo ku jecel soo dhawow. Dhalinyartii Somaliland dad meel qura wada ku wada jeeda weeyaan, dad meel qura u wada jeeda weeyaan, calankooda ilaashanaya, dalkooda ilaashanaya. Wallahi dad qaaliya kacay oo ku suntan dadkii dalkan soo xoreeyey. Dadka mar dambe hadday wax dhibaata yimaadaan dadkii xoreyn lahaa ayaa goobtan taagan kuna soo dhaweeyeen. Aad ku soo dhawow, anigoo ah guddoomiyihii Subeer Awal ee garabka haweenka. Waxaan idin leeyahay idinkuna waad madahansantihiin dhammaantiin. Salaadii maqrib bay naga gaadhay.
Maadaamuu maanta dadkaygii oo isku duuban oo shicibkaygii reer Somaliland oo qof walba maanta Somalilandirnimo halkaa uu ku yimiday oo ay keentay awoodda Somalilandirnimadu, waxaa leeyahay waxba laga qaban maayo. Somaliland way tagtay.
Way tagtay, maasha Allah.